Meesha habaarka qabta ee Muuse carruurtii ku ururiyey ee uu rabo inuu ku halaago ayuun baan leeyahay, war ka daaye. Qolooyinkaa kalena wuxuun baa le, war meesha carruur baa ku jirta, intaan carruurta kala baxayno waktina siiya, waktina siiya, intaan carruurta meesha kala baxayno, carruurta meeshaa nagaga halaagin. Intaas habeen walba intaasaan ku celcelinaya, intaasaa layla garan lahay. Waxa weeye ciidamada ku hareeraysan waan ka hadli doonaa, wixii maanta dhacayna waa ku xigsiin doonaa. Waxaa kaloo baaq u diri doonaa culammadii Soomaaliyeedna ma arkay iyagana meelay culammadii ka dhacday. Horta miyaad arkaysaa culammadiina niyow? Ilaa hadda masaajidadii way ku tukanayaan, taraawiixii si wanaagsan bay u tukanayaan, way ducaynayaan, laakiin iyagana wuxuu mushkilad Ilaahay kaga dhigay inay Gooja Cadda tagaan oy dadka kala badbaadiyaan. Ilaahay ha ku duwo horta Gooja Cadda inay tagaan oy dadka kala badbaadiyaan. Jannadan la raadinaya anugu garan maayo. War waxaan meeshan wax janno oo yaallaa ma jiraan niyow. Ilaa caawa wax 100 kitaab baan soo baaray caawa, runtaan caawa idiin sheegay, dhegeysta. Meeshan Ingiriis baana siiyey waxaan ku doodaynaa, soo maha? Meesha Ingiriis baana siiyey, Ingiriiska ee caddaa ee Faranjiga ahaa, yaa Ingiriiskii dhaladka ahaayo, waanu kuu dhaga, waanu kuu walba ma garanaysaa dhagabeelle, xaggeenu kaa dhunkanaa, soo maha? Ninkan leenahay meesha wuuna siiyey, soo maha? Innagu waxaan ku doodaynaa Ingiriis baa meeshayna siiyey, dadkana waxay leeyihiin awowayaashay baa meeshan lahaa, annagaas kale. Marka waxa weeye horta arrinta dad baa culamada qaar, ragga qaar aan culamo ahaynoo xoogay diinta yara boboodsaday ayaa waxay yidhaahdeen meesha jihaad baa ka socday bay yidhahdeen. Soo wanaagsan bay maqlaysaan, soo ma? Meesha jihaad baa ka socdaa. Horta caawa waan soo baadhay masalada, waan soo baadhay caawa. Caawa halkanaad ka ogaan doontaa, Sheekh Mawliid ayaa runta idiin sheegi doona. Waxaa arrinta Laascaanood waa laga wada meeraysanaya. Wadaad weeloo la weydiiya wuxuu leeyahay Allahu aclam bimuraadihi, Allahu aclam. Waa run, qofku ma garanaysaa, laa aclam nisfulcilmi bay ka mid tahay. Haddaad tiraa shayga ma garanayo, laa aclam nisfulcilmi, cilmiga barhkii weyn, waa sax, arrintaas waa sax. Horta laba aayadood, aayad baa horta, aayad baa jirta Qur'aana oo Suurat Alxujuraat ku jirta. Aayaddaa waa wada taqaanaan dhammaantiin, waa garanaysaa aayaddaa, waa wada akhridaan, maalin walba waa akhridaan, subax walba waa aragtaan, waa ku tukataan, dadkaa ku tujisaan. Aayad ragga qaar aayaddaasay daliishanayaan, waxay leeyihiin meesha waxa isku haysta laba qolo islaama, laba qolo islaama isku haysta bay leeyihin meesha. Kuwanna jamaahiirtuna way eedaamaysaa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar bay leeyihiin. Kuwan kalena Muuse ciidankiisuna way tukanayaan. Horta meesha labada dhinacba oo laga eedaamaya oo run. Aayadda Qur-aanka ee aad garanaysaan, wain daayifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illah, ilaa amri illaah. Aayadda Qur-aanka ahayd baa la soo celcelinaya. Laba kooxood oo islaamka ka mid ah hadday islaayaan, hadday islaayaan dhexdooda islaaxiya baa la yidhi, islaaxiya, warukaadiya dhaha oo kala dhex gala. Markaa ragga qaar waxay deliishanayaan aayaddaas, aayaddaasay deliishanayaan, waxay leeyihin meesha muslimiin baa isku haysata, waa la kala dhex galaa. Laakiin lama odhan karo bay leeyihiin dhinac baa ma garanaysaa gaalo ah, dhinaca kalena waa islaam, lama odhan karo. Horta waxaa muttafaq calayhi, muttafaq calayhi. Haddaba masalada saxdaa baa idiin sheegaya caawa. Haddaa kuwii jihaadka u baahan ana jihaadkay u daliishan doonaan arrintaas. Adigu Sheekh Mawliid, haddaad dee masalada aan kuu sheegay markaan kuu sheego, hadday dee kula noqotona ku jihaad nimanka oo Gooja Caddo ugu tago, ku jihaad. Muttafaq caleyhi haddaad maqasho, muttafaq calayhi, muttafaq calayhi haddaad maqasho, macnaheedu waxa weeye ittafaqa sheekhaan, labadii sheekhee Bukhaari iyo Muslim. Soo ma wada garanaysaan Bukhaari iyo Muslim? Cidaan garanayn baa meesha iga daawanaysa. War Ramadaan kariim baa leeyahay dadka xagga daba ka soo galay barnaamijkana share gareeya, like gareeya. Maxaa like-ta isku dhejiyey horta? Wadhi waxaan horta maxay naga daawadaan? Waa sii gudbiyey barnaamijka. Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay haddaad maqasho, waa labada sheekh weeyaan. Waa riwaayadda Bukhaari iyo riwaayadda Muslim. Ninkii Bakhaare ka yimid, Bukhaare meeshii odhan jiray ya, waxaana labadoodaa isku waafaqay. Marka meesha ay timaado waxaa kusii jira marka Axmed bin Xambal baa kusii jira Oo saddex ku noqonaya ya. Marka waxa weeye waxa muttafaq calayhi aan idiin haya markaa xadiis muttafaq calayhiya oo rawaahu Bukhaariyun wa Muslimun, muttafaq oo labada sheekh ay isku waafaqeen ayaan idiin haya. Marka jamaahiirtu xadiiskaa si toosaa u qaadato, meeshana ha ku jihaadaniyo. Aayaddan Qur-aanka ee Suuratu Xujuraat ku jirtana, wain daa'ifataani min almuuminiina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain baqat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Aayaddaas de waxay sheegaysaa labada kooxood haddii dee nabad baa loo bandhigayaa. Waxaa la leeyahay warniyow heshiiya, waa Ramadaan. Horta culummadu meesha ha tagto. Culummada Soomaaliyeed meeshan Gooja Cadde horta waa inay tagtaa. Markay Gooja Cadde tagto waa inay yidhaahdaan niyow dagaalka joojiya, islaaxa ha ka shaqeeya culummadu. Markaa markay la hadlaan, haddii ay qayb ka mid qola hadday diido, marka la yidhaha meesha yaan lagu dagaalamayna, dagaalkaa la joojiyo. Dagaalkana caawa soo socda, caawa dagaal weyn baa gebiga meesha waa la hareeriyey caawa Gooja Cadde. Warkaan idinka haya waxa weeye, Gooja Cadde horta afartii jiha waa lagaga yimid caawa. Meesha Muuse ciyaalka wuu ku laynayaa, dhulkan Ingiriis baa la siiyey buu taagan yahay. Nimankan jamaahiirtana waxaa loo sheegay inay jihaad, inay magaranaysa shahiidayaan hadday ku dhintaan meeshaas. Muusena dhalinyarta wuxuu ugu sheekeeyey, idinkuna waa jihaadaysaan oo dal baad difaacaysaan iyo waddan baad difaacaysaan. Markaa horta doorkii culummadu meesha waa ka baxay. Culummadu meesha ha tagto oo labadan kooxood ba horta ha isu geyso. Culummo markay labada ay u tagtay tiraahdo dhiyo heshiiye, islaaxa ha ka shaqeeyaan, ciddii diidana ee tiraahdo annagu ma heshiinayno, nabadna ma rabno, nabadda ceelkaan ku riday hadday ciidamo ka soo saarto, nabadda ceel baan ku ridaynaa, nabadna ma rabno, ha laysku baabo. Qolada saa tiraahdaa, hadda hadalkay u fariistada culummada gaadhsiiya. Qolada tiraahda waa laysku baaba'ayaa, nabadna ma naqaano, rabadaanna ma naqano. Ila qofku iminka Muuse Biixi dee ilama aha hadda horta wuu soomayaa, kolle wuu soomayaa Muuse, say dee ila tahay wuu soomaya. Laakiin dee Muuse soonkaa uu soomayo ma wuxuu noqonayaa dameer afxan buu noqonayaa? Hal yuqbal, miyaa la aqbalayaa soonkiisa? Soonka Muuse ma la aqbalayaa? Soonkii.